Dadka uu doonaya ina Biixi inuu isku xoqo, nidaam qabaliyuu dadka ku xoqa. Cali Gure shalay waxay maqlaysaa in reer hebel waxbay cunayaan, waxbay samaynayaan. Ma jirto. Reer hebel wax ma cunaan, waxna ma sameeyaan. Reer reer cuni karaana saaka Soomaali kuma noolaa. Reer reer u boqortooyeyn karaana saaka Soomaali kuma noolaa. Reer reer qabsadayna saaka Soomaali kuma noolaa. Jamhuuriyaddan Cigaal bayna xukumay oo ugu hor noo dhigay. Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyana wadooyin iyo mashaariic iyo wasaarado iyo horumar iyo maalgashi iyo sumcad dibaddaa buu inoo keenay. Intaasiba qabiilay kasoo jeedaan. Qarankana aabba madaxweyney lahaayeen, madaxweynaha jamhuuriyadda ayay lahaayeen. Dad iyo dal isku duuban bay haysteen. Qabiilada isnacabay Siiraanyay ka kala tegi lahaayeen. Haddii Garxajis iyo Habar Jeclay isnacab yihiin, dowladdii Siiraanyaan nasateen. Haddii Cigaal iyo Garxajis isnacab yihiinna, wiilkay abtiga u yihiin 59 jeer iyo 12 sano may gaadhsiiyeen, gacantana umay taageen. Haddii ummadi isnacab tahay, maayiradii ugu dhaadheeraa Solteeka ka mid ahaaye waa la fadhiyo, waa la dhegaysanayay. Heer degmo iyo heer maamul qabiilo isnacabi ma jiro. Isagaa xoqanaya, waa aragtidiisii, waa filosofigiisii, waa qaaxoolojigiisii. Qabiil qabiil nacabi ma jiray. Waa taynu qarannimo ku ballannay. Sideedda reer Sheekh Isaxaaqna waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Aragtida Muuse Biixi Cabdina, walaalayaal, ha iibsanina. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Ololaha campaignka waxaa xoojinaysaan oo soo baxaya xisbiga Wadan iyo Kaah. Isbahaysiga xafiiskiisa, taladiisa iyo tusaalihiisana xafiiska kala soconaysaan, oo xafiiska isbahaysiga ayaa si toosa aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga kala soconaysaan. Waxaan xasuustay oon arrintaa isbahaysiga ku xasuustay canjalad yaroo been oo la jaray. Waana caqliyadda Liibaan maaha hebel baynu xisbiga ka qaadanaynaan eryanayna. Dhallinyaradan caaqilka waayo 15 jirka ayaan aragtidaa iibin karin oo aan iibinin oo aanan ku arkin caaqil hogaana oo siyaasadda falanqeeya oo liidhara oo Ayatollah Khumeyniya oo malaayiin qof ag fadhiyaan inaan caqliyadiisii ahayn xisbiga annagaa lahoo reer hebel oo cid baanu ka qaadanayna. Xisbi reer leeyana maba jiray, dee cid raba ma wareejiyeen. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Markaa canjalada yare beenta ee inta yare gaaban laga gooyey waa caadi, way dhici kartaa. Nin media ku jira baanay, nin macruuf aanay, nin weyn oo siyaasi aanay, nin hadaladiisa la kabkabi karo oo la isku dardari kara baanay. Waa ogolahay, raalli baan ka ahay. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha isbedel doonka, isbahaysiga iyo xisbiyada, canjaladaasi waa karkar, iyadana sidaa ku ogaada. Nin falanqeeyana waana waaqacan ka hadlay, de waa midaan idinku celinaya ba iminkaan idinku celinaya. Waaqacaasi waxa weeye, nina siyaasadda ma gudbe kama aha. Saaxadda siyaasadeed Doctor Ciro guddoomiyenimo iyo xisbi inuu haysto ma gudbe maaha. Saaxadda siyaasadda ee Ciro wuxuu furay xisbiga 12 sano horteed oo 13 ba imika afka la gashay. Sidaa daraaddeed wuxuu uga gudbay musharax, wuxuuna xisbigii ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsina waa wareejinaya oo wuxuu la raadinayaa beelaha uu codka ka doonayo. Kaah waa wareejinaya oo wuxuu u wareejinayaa beelaha uu codka ka doonayo. Xisbiga Kulmiye waa lasoo wareejiyey. Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa hayay, wuxuu dhiibay Muuse Biixi, Muusena wuxuu dhiibay Kaahin, Kaahinna Samaalaa sugaya. Nidaamka Somaliland ee saaxadda siyaasadda boqolaal sanaan idinka warramaya, ikhtiraaca siyaasadeeda la ikhtiraacay ee musharax iyo guddoomiye waa wax jira. Qodobkaasina wuxuu ku yimi dhalinyaro fara badan oo Garxajis oo odhanaya xisbi halkan, kuwa kale halkan aragtida ka hadlaya, inaan u idiin tafsiiro nidaamka saaxadda siyaasadeed, inaan cidina guddoomiyenimo rabin. Reer guddoomiye rabaana ma jiro. Liidarka shacbigu waa laga yaabaa inay saaxadda siyaasadeed fahmi waayaan, laakiin reer guddoomiyenimo rabaa oo xisbi rabaa ma jira. Reer waliba waxay rabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan. Xirsi waa musharax, Inaxaashi waa musharax oo Kaah buu wareejinayaa, Kaahin waa wareejinaya, Samaale waa wareejinaya. Maxaa looga cararay ina Kaahin? Bal way waraysta waxay dhalinyaradu ina Kaahin uga carartay. Waxaa looga cararay waa inuu musharax noqdo. Siraan yaa koray, yaa koray Muuse, waa inuu musharax noqdo. Markaa ayo Kaahin waa inuu musharax noqdo. Marka canjalada inta yar laga gooyo la leeyahay caaqilkii baa yidhi xisbiga annagala waa qaadanayna. Afkii caaqilka maaha, afka caruurta aan caaqilka u ahay baan sabiga iyo dhallaanka ayaan aragtida ku shaqaynin. Saaxadda mishiinka siyaasadeed ee Somaliland, Alxaag Xaashi markuu sidaa Kaah usoo baxdo, cid buu u dhiibaya guddoomiyenimada.
Yaa ku tartamaya? Gadabuursaa ku tartamaya, Garxajis baa ku tartamaya xisbiyada, oo reer weliba waa sugaya Wadani. Qabiilada xisbiga ka tirsan ee qaab dhismeedka waxay sugayaan aan codkii bixine, musharaxna noqo, guddoomiyana keen. Waana u diyaarsantay Xirsi, Xaashi bay u diyaarsantahay, xisbiga Kulmiyay u diyaarsantahay, saddexdeenna xisbi qaranba way u diyaarsan tahay. Haddaa fahanteen. Laakiin maadaama uun ahay dee nin weyn oo siyaasadda ikhtiraaca, media fadhiya, in canjalada in laga gooyo oo cid dan leh iyo heega ay la wareegto, de waa iska aragtida. Taana waa ogolnay oo dee waxaa saamaxaysa, muxuu ahaa, dee titleka iyo capacityga aan ku fadhiyo. Laakiin fahma saaxadda siyaasadeed inay wareeg iyo ikhtiraac iyo aragti leedahay. Axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna haddii reer haysanayo, uu Garxajis iyo Cira haysan lahaa Wadani, ama ina Xaashi ka haysan lahaa, ama Kulmiye haysan lahaa, dee xisbiyaba may noqdeen. Waa saddex xisbi qaran bay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ka kooban tahay. Nin walibana waa sallaan uu doonayo inuu madaxtooyada ku koro. Aakhire Ilaahay weydiin maayo nina guddoomiye, qofna uu xiiqi maayo guddoomiye xisbi. Anigoo Liibaanaan guddoomiye xisbi haddaan gacanta ku hayo u xiiqeen, Ciraan dan ka lahayn oo wareejiyey. Nin waliba wuxuu doonayaa sidaa Cira salaya. Aragtida kharibnaanta ku salaysan ee sheeke ciyaaleedka dhaqan caaqil maaha, afkaygana maaha. Laakiin inaan waxa weye inta badan wax ma tafsiiro, lakin waxaan u tafsiirayaa bahda xisbiga Wadani, waxaan u tafsiirayaa especially beesha Habar Jeclo Wadani taageersan, waxaan u tafsiirayaa dadka isbedel doonka inay aragtida sidaa u fahmaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa musharax madaxweyne oo isu diyaarinaya saaxadda siyaasadeedna. Haddaan idiin falanqeeyo, political analyse baanay, nabad sugid baanay, haddaydaan intaa ogeyn, falanqeeyo mediana waana caaqilnimaduba mala aragteen oo Daaniya Muuse aan titleka isku ergino. Halkan Samaalaa soo istaagaya, wuu ordaya oo la tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, musharax baa laga tartamaya Cirri dabadii. Halka kalena Xaashi musharax madaxweyne u taagan yahay, halka kale Xirsi musharax madaxweyne u taagan yahay. Musharax madaxweyneyaal baa loo taagan yahay. Xisbiyadana ka sheekaynaysaan, cidiba kama hadlayso. Dhaqan xisbi la yidhahdaa ma jiro, dadku madaxweyne isu diyaarinaya. Siilaanyo wuxuu Xaashi iyo Xirsi u diyaariyay siyaasiyiinta beelweynta Habar Jecla mustaqbalka inay noqdaan baa safka loo dhigay. Haddii Kahin markaa odhan lahaa war anaa musharaxa oo siyaasigii mustaqbalka ayoo Muuse markuu ka dego fuuli lahaa, dee waxbuu ka hadla. Hadduu yidhahdo guddoomiye iyo xisbi, dee macnaa kuma fasho. Caawa hadday Habar Awal tiraa ina Kahin baan xisbiga kala wareegaynaa, dee macnaba kuma fadhido. Ina Kahin ma biil buu rabay xafiis guddoomiye xisbi? Intaa Habar Jeclaa ku biilin karta, reer Daahir baa ku filan ina Kahinay siiya oo biil la siiyo. Hadduu Cira maanta nagu yidhaha guddoomiyaan rabaa, halkaasaan idiin fadhiyaya, hadal biil annagaa ku siinayna, orada iska hoyaan odhan lahaa. Hadaa fahanteen? Waana sababta Faysal ku kaliftay inuu yidhahdo guddoomiyanimadii baan anigu keligii ka laalaadaya, goga cid loo fadhiyo. Markaa fahma in politics ma heega iyada waxba ma tafsiirayo, dee iyadu iyadaa jaraysa oo aflaan ka daydayanaysa. Nin dalna iyo heego waxba ma tafsiirayo. Afar doqon oo afar oday oo Ingiriiska oo iska doqomaana waxba u tafsiiri maayo. Nin dalnana waxba u tafsiiri maayo. Waa in dadkan ka hadlayaana waa wada heego. Laakiin waxaan u tafsiirayaa dhalinyarada aan fahansanayn saaxadda siyaasadeed. Baashu waa caynka. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxaag Xaashi waxa uu ordayaa waa kursiga uu Muuse fadhiyo. Raggu waxay ku tartamayaan madaxtinimada. Inankahina wuxuu tartamaya waaba la garan waayey inuu musharax noqdo madaxweyne ahayd. Sababtii intaas oo nini uga soo baxeen, dibadda uga soo cararayna, inankahin waa cidladaa dhigtay. Marka baashu waa baaskiiladii Muuse sheegayay, way wareegaysaa, waa garaan, waana lagu wada ordaya. Isbahaysiguna ha guulaysto. Tala iyo tusaale waxaa dhammaan intaan caaqilka wahay isbedel doonka oo dhan iyo inta isbahaysiga taladii tusaalaha isbahaysiga waxaa kala soconaysaan xafiiska, oo xataa idaacaddu iyada lafteedu anigoo caaqil idaan leh xafiiskaasaynu sugaynaa mar walba wixii tala iyo tusaale inaga soo baxaa. Qodobkaasina waa qodob labaad. Waxaana leeyahay caqliyadda noocan nabadgelyada ka dhigtay canjaladii hore dib loo soo celiyo waa caadi. Musabixa la soo celiya, aniga wax dili kara duca qaadan maayo. Cigaal baa la soo celin karaa oo kufaartii Quraysheed baan laynaya. Muusa la soo celin karaa, daasad shaaniya rag baan madaafiic ku riday oon eriyey. Dahabshil ha dhigan baa la soo celin karaa, anigaa laysoo celin karaa xanaaqsan oo ha gubatada haya. Soo maydaa fahmin? Marka waa la soo celin karaa dhammaan canjaladahan oo dhan. Okay wey, it is okay. Laakiin wax lasoo dhaafay waa baas. Dadka soo celcelinayana waayo waa dad campaign ka raadinaya, ceeb ma aha.
Hadda qodobka waa ina caadi fahantaan. Dadka soo celcelinaya waa ayo? Waa dad campaign ka raadinaya. Wuxuna wax hore weeyaan. Waa ogolahay, raallaan ka ahay, dimuqraadi baan ka ahay, idinkuma dhaliilayo, waan idiin duubi doonaa gadaal. Tanaaban iminka idiin duubaya saxa. Ereyga odhanaya Liibaan baa nabadgelyada Somaliland halis ku ah, maya. Nabadgelyada haddaan halis ku ahay, guddida beelweynta Habar Jeclo go-aamadii ay qaadatay ma yidhahdeen dega ninka buurta dejiyana waa aniga, one by one. Go-aankii u horreeyay ninka qaatay waa aniga. Dontinkin guddida Garxajisay wax dejisay, inay siyaasiyiin wax soo dejisay, in qof kale soo dejiyey, shaqana kumay lahayn. Wixii fuulaya, wixii laga soo degayana shaqa kumay lahayn. Lidaalik markaa walaalayaal, jaalayaal, nabadgelyada ka shaqeeya baana. Aragtida iyada odhanaysa Liibaan baa nabadgelyada dalka ku tareeda, maya, Muuse Biixi Cabdi baa ku tareeda. Aragtidu waa Muuse, waana la wada ogyahay. Waxaa og saldaankiisaa og, ummadoo dhan baa og. Hal qodob weeye, waa markuu qarda jeexayo. Qodobkaan ka hadlo ee aan been ahayn, een hanjabaad ahayn: haddii Muuse Biixi uu inagala talaabsado nidaamka sharciga, maxaynu ka yeelnay Siyaad Barre? Maxaa laga yeelay Mucaamar Alkhadaafi? Hadduu yidhaahdo qasab baan idinku haysanaya, oo waxaan idinku haysanaya carruurtayda hubka sidataa, oo waxaan idinku haysanayaa dagaallo, oo waxaan idinku amboobaya, oo commission ma jiro, oo qaran ma jiro, oo dastuur ma jiro, dee qodobka inoo bannaan ee Ilaah iyo dastuurka iyo diintuba ina farayso ee horena laynoo faray waa iska celiya. Taan u diyaarsanayna waa taa. Markaan hadlayana taa weeye, markaan runta u sheegayana taa weeye. Annaga iyo isagaana wada hadlayna. Waa maamulkii iyo taliskii dalka fadhiyey iyo waxaa wada hadlaya caaqilkii mucaaradka isku ahaayeen 7 sano. Soo hadda maydaan fahmin? Markaa difaaca nafsi dhammaanteen bay waajib inagu tahay inaynu iska qabanno ciyaalka hubka situu soo daynayo iyo ninkaa waalan. Waajib bay nagu tahay, qarsoodi ma aha. Iminkaan idiin duubayaa, idinku celinayaa: ina Biixi tallaabo qaldan hadduu qaado oo uu yidhaahdo dalka qasab baan ku haysanayaa, oo waan boobayaa, oo commissionkaan faragelinayaa, oo doorashadaan boobayaa, wuu eedayaa, wuuna ka qoomamaynaya. Qarsoodi maaha. Nin hadalkiisa qariyana maihi, munaafiqna maihi. Waa ninka uu sheegay ina Kaahinu yidhi waa ninka Isaaq jannada ka gelaya. Alxaagina Kaahin baa intaa Burco ka yidhi. Hadda soo ma maqlaysaa? Warkayguna waa cadiya. Beeshayduna waa igula socotaa. Dad badan oo isbedel doonayna arrintaa waa aaminsan yahay, laakiin dee beeshaydu ma odhan karto intay meel soo fadhiisato plan B waa maxay? Garxajis baa plan B la maxay tahay? Gacan Libaax bay ka soo baxday. War doorkii hore waynu tanaasulnay, doorka labaad haddaynu weyno aynu iska celino Musabixiina boobo. Taasina ma qarsoodiba maaha, wax liibaana. Waa qodob beeli ay leedahay oo kusoo baxay shirkii Gacan Libaax haddii laydinka qariyey. Aniguna munaafiq ma yihi. Somalilandta kalena ma ogolo, raalli kama Habar Jeclaan raalli ka ahayn. Awdal baa waxay doonta yeeli kartaa hadduu wax boobo oo gooni u tegi karta. Plan B baa noo soo baxay. Plan B-gana hadduu Liibaan sare u qaado, te walaal, Liibaan keligii dambiile maaha. Qodobkaas maydaan fahmin? Plan B maxay tahay? Hadduu Muuse tago, aynu xajka geynaa, ma aynu cimrada geynaa? Waa shir beeleed soo baxay. Qodobka plan B-ga Somaliland laga qariyana waxa weeye kanaan sare u qaadayo ee cad ee ah dimuqraadiyad hadday dhacdana waa caadi, haddii kalena doorka kan hadalladii raggu ku wada hadlayna waa dhegaysanaysana siyaasiyiinta waaweyn ee dibadda usoo baxay. Marka taasina wax qarsoodiya maaha, cid qaadi karta Somaliland ma jirto. Plan B-na waxa weeye ina Biixi haddii uu plan A-ga qarannimada ka tallaabsado, uu plan B la yimaado ah dalka forna majoro iyo dictatoriyad baan ku qaadanaya, haddii soo maad fahmin, dee in plan B lagu qaado waa iska celi. Plan B-guna dimuqraadiyaddu ha shaqayso, walaaltinimadii dowladnimadu ha shaqayso. Ninkaasi hadduu intaa diido, plan B ha lagu qaado. Marka taasina wax qarsoodiya iyo wax Liibaan ku hanjabayo iyo wax ku gaara maaha. Ninkii sare u qaadaa dee malaa reerkan ugu xiniyo weyne, anigan anigu sare u qaadaya ee maaha wax qarsoodiya. Toddobadii saneeyena sare u qaadaya boo ma jiro, beenna igama aha. Horena waan u tallaabsaday. Haddii dalka laga tallaabsado sharciga, beri tolena waa tallaabsanaynaa. Eedana yaa iskale? Shacbigii Siyaad Barre ku kacay eedda ma laha, kuwii Mucamar Alkhadaafi ku kacayna ma laha. Dictatorka eedda yeelanaya waman macahu ayaa consequencega iyo priceka bixinaya, iyaga iskale. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay ga dhegaysanaysaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxay noo hadhay 10 habeen. 10-kaa habeene inoo hadhay waxaan idinkula dardaarmayaa miirqab, wadajir, walaaltinimo. 10-kaa habeene inoo hadhay waxaan idinkula dardaarmayaa danyarta, isku raranta iyo barakacayaasha.